Sucdi iyo ehelkeedaba inaan u sheego, niyo gabadha waa gabar Sacad ah, waa gabar laandheere ah, waa gabar ehel leh, keligeedaa ku filan Diroo dhan haddii aan loo baahdo. Waxaa rabaa Dirow inaad ka fogaataan gabadhaas, banaanka aad ka martaan. Daahir Cali Sade waxay kala dhexeeyaan iyo haddaad meelo dagaal kale ku jirtaan gala, idinka idii taallaa. Annaga gabadheennii shalay waa la qalday, waa waxbaa ka qaldamay, qofka bini'aadanka waxbaa ka qaldamaa. Qaladkii shalay ka qaldamay ee ka dhacay, annagaa maanta halkan taagan oo leh shalay arrintaas waa ku qaldan, kuma aana jirin.
Waxaan la yaabanahay goorta beerlafa yeeshay. War Hawiyow, goorta beerlafa yeeshay weli beesha Habargidir noo jawaabayso oo noo hanjabayso, goorta naga adkaan jirta ma garanayo. Habargidiray, haddaad annaga naga adkaan jirteen, horta magacan aad qaateen iska dhiga. Rag gabadhaas ka dhalatay Sagal waa rag surro ah, weliba rag reer Faqa Maxamed la yidhahdo, jife hoose ah. Laabta ku qorto ragga haddaad u baahan tihiin annaga libi naga qaadeen ama dagaal naga adkaateen, inaad yaro nin qubaysaanahay, anigu nin qubaysaanahay. Haddii aad tirahdaan noo keen annaga libin anaga qaadeen, halkaan idin keenaya, TikTokgiga ku jirta haddaad raacdaan, halkanna update baan ku samaynaya. Taana laabtiina geliya, niyadiina geliya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabadhan Kenya joogta, adeer xini rag ba ku jirta, hore idinku sheegay. Gabadhaas waa gabar doobisa, waa gabar Soomaali oo dhan ay weerartay, waa gabar Kenya ka doobisa xildhibaanka xaafadda Islii walaalkeed yahay, waa gabadha Anfaca oo ummadda Soomaaliyeed magaceeda dishay, xidhay, waa gabadha ay maanta ka cararayso Sucdi ay dhudhuumanayso, waa gabadha gabadhii Sucdi ay telefoonka uga tagtay la xidhay. Waryaa, nacallaa gunti ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal, inagubeed iyo inagubeed ku dhalay. Goorta beerlafa yeeshana waa garan lahay anugu, goorta naga adkaan jirtayna waa garan lahay anugu. Caddayn noo keena ama annagaa na weydiiya, annagaa idinka adkaan jirnay, caddaynna idin keenaynay. Anaa kula hadeer laabta gasho, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan kumati keliya ku arko noo keen caddeyntaasa oo qof aan garanayo ama falow badan ama midia caan ka ah aan ku arkona, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan keenayaa adigoo qubays ka cabaadaya. Anaa ku oriniyo taa laabtaada geli. Tanaad waxaa idiin sheegaya gabadhii Anfac ahayd waxay sheegatay 12 jir. Ma aqliga sabigaa nagu jira annaga? Aqliga sabigaa 12 jir bay sheegatay.